Nidaamka dakhli ururinta casriga ah ee e-tax system ayaa laga daafuray xafiiska dakhliga ee maamulka magaalada Dhagaxbuur. Daafurka barnaamijkan casriga ah waxaa xadhiga ka jaray wasiir ku-xigeenka xafiiska dakhliga ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, iyo duqa maamulka magaalada Dhagaxbuur, Mudane Bashiir Yuusuf Faarax. Qorshahan cusub ee casriga ah ayaa ah mid meesha ka saaraya madmadowga iyo tuhunka lunsashada lacagaha, iyada oo si toos ah lacagta loogu bixin doono adeegyada la isticmaalo si elektaroonig ah. Sidoo kale, adeegani cusub ayaa ah mid siin doona adeeg dhaqso ah macaamiisha xafiiska dakhliga magaalada Dhagaxbuur. Munaasabadani ayaa waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska dakhliga dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, iyo duqa magaalada Dhagaxbuur, Mudane Bashiir Yuusuf Faarax.
Maxaa maanta xadhig ka jaray ama daafuray barnaamij cusub oo ah sidii loo casriyeyn lahaa nidaamka canshuur ururinta ama nidaamka dakhliga. Nidaamkan oo ah nidaam hadda aan ka bilownay in dhammaan maamul magaalooyinka deegaanka laga hirgeliyo, lixda maamul magaalada inuu ka shaqeeyo aan rajayna 2016, ayaa maanta maamulka magaalada Dhagaxbuur ka daafuray. Wuxuu nidaamkani ka caawin doonaa maamulka magaalada iyo bulshada ku dhaqan maamulka magaalada, kow, in canshuurta si dhib yar ama adeega si dhib yar ay u helaan, ayaga oo xaafadooda jooga ama guryahooda ku sugan inay adeeg bixin karayaan oo Commercial Bank ku bixin karayaan ama eBirr ku bixin karayaan ama HelloCash, adeegyada noocaas ee maxaan idhahdaa private-ka inay canshuurta ku bixiyaan ayagoon xafiis ka imaanin. Sidoo kale wuxuu ka caawin doonaa in xafiis ahaan wuxuu naga caawin doonaa in la yareeyo lunsiga canshuuraha ama nidaamka canshuuraha ee lumi jiray ayuu hoos u dhigi doonaa haddii la yidhaahdo. Oo wuxuu sameynayaa bugaagtii risiidka lagu jarayey waxaa lagu jarayaa nidaam online ah ayaa lagu geenayaa. Marka faa'iidadiisu waa waxaa kow ka ah marka inay canshuurtii lunsiga ahayd ay hoos u dhimo. Laba, wuxuu dhimayaa nidaamkii ganacsiga sharci darrada ah ee bulshada qaybaha kala duwan ay ka ganacsanaysay ayuu systemkani sahlayaa in sharci laga dhigo oo si sharciyeysan nidaamkani maxaan irahdaa ay usoo galaan. Saddex, wuxuu u bilaabayaa tax base. Maamul magaalo kastaay waxay yeelanaysaa ama ogaanaysaa awoodda canshuur ururineed ay yeelan karayso ama canshuur bixiyaasha ay haysato tiradeeda ayuu maxaan irahdaa sahlaya in si dhibir loo ogaado. Afar, wuxuu aad u dhimayaa ama maxaan irahdaa wax badan ka qaban doonaa qulqulka cashka ama maxaan irahdaa waxyaabahan lacagahan suuqa madow ee sicir barar kor u kicinaya ayuu iyadana faa'iido badan ka yeelan doonaa. Oo waxaa la isticmaalayaa nidaam electronic payment ya, waa nidaam aad u sahlaya adeegyada maxaan irahdaa magaalada ka jira. Qofka hadduu biyo bixinayo, hadduu leyr bixinayo, hadduu canshuur noocu dooni uu bixinayo, noocii canshuureed ee lagu soo kusoo waajibay wuxuu ku bixinayaa nidaam aad u fudud oo dhib yar buu ku bixinayaa. Marka ma aha maanta maamul magaaladii koobaad, waa maamul magaaladii afraad ee ka daafuro 2016. Waxaan rajaynaa dhammaan maamul magaalooyinka deegaanka iyo 20 degmo oo deegaan ka mid ah inuu barnaamijkani ka hirgalo, isla markaana uu shaqo micnihii taabagala ka qabto. Wuxuu barnaamijkan ka soo shaqeeyey 2014 iyo 15 xafiiska maamul, xafiiska dakhliga heer deegaan iyo sidoo kale maamulka magaalada Jigjiga. Xaqiiqatan isbeddel badan oo dhanka ururinta iyo collectionka wax badan buu ka qabtay. Wuxuu si dhib yar oo aad u dhib yar u sahlayaa in la ogaado awoodda dakhli ururineed ee magaala leedahay ama degma leedahay ama uu deegaan leeyahay baa la ogaan karayaa. Marka nidaamkani waa nidaam noocaasa, waa nidaam maxaan idhahdaa aan isleenahay 2016 isbeddel weyn buu ku keeni doonaa maamulka magaalada Dhagaxbuur.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay magaalada Dhagaxbuur noqoto magaaladii afraad ee barnaamijkaas uu si rasmiya uga dhaqaaqo ama uga hirgalo. Haddii aanu nahay maamul magaalo ahaan ama hogaaminta maamulka magaalada aan nahay, waxaa naga go'an inaan 100% ku shaqeyno barnaamijkan e-taxiga oo aan isleenahay dakhli fara badan oo magaalada ka lumeeyey, dakhli badan oo dayacnaa iyo dakhli badan oo looga faa'iidaysan karayo horumarka magaalada in aan maaragtay si dhib yar oo dhow oo qiimo badan oo maaragta maadaama barnaamijkaas noo caawinayo inaan ula shaqeyno, ku shaqeyno, ku tababaro shaqaalaha yaga, hogaamin ahaana aan dabagallo, la soconno, ogaano maalin walba sida uu yahay iyo sida uu u shaqeynayo ayaa maaragtay ayaan ka go'naanshaheeda inaan muujino ayaan jecel lahay. Sanadkan maadaama uu ahaa sanad nooc tijaabo aanu ku jiray oo dakhli dheeriga oo fara badan maadaama aan soo saaray, waxaan isleenahay dakhligii dheeriga ahaa ee aad soo saarteen sanadkan, dakhligii naga lunsanaa, maadaama e-tax barnaamijkan hadda la sameeyey wax badan oo aad iyo aad u fara badan buu noo tarayaa. Kamaamul waxaan ku celinayaa mar labaad, ka maamul magaalo ahaan barnaamijka hirgelintiisa si dhaba baan u garab joogsanaynaa, shaqaalahana waan la shaqaynaynaa. Waxaana rajaynaynaa inuu noqoto Dhagaxbuur magaalooyinka ugu horreeya deegaanka Soomaalida ee uu si wacan Oo taabagala uga shaqeeya barnaamijkaasi. Waxaanan shaqaalaha mar walba ku dhiirigelinaynaa inay barnaamijkaas ka shaqeeyaan oo la shaqeeyaan si ay magaaladeena horumar fiican ugu gaadho oo dakhligeennuna u taabagalo.
Intaas kadib ayaa waxaa iyana dhankooda waraysi la yeelanay qaar ka mid ah canshuur bixiyayaasha oo la kulmay nidaamkan canshuur bixinta casriga ah.
Waxaan hadda u imid inaan bixiyo canshuur, waxaana la kulmay nidaamka cusub ee maamulka magaalada Dhagaxbuur laga hirgeliyey, dhammaan deegaankana waa laga hirgeliyey. Kolkaa waxaan ku faraxsanahay nidaamka cusub ee online-ka ah ee lagu bixinayo. Hadda waan qaatay nidaamkaasa, waan soo dhaweynaynaa nidaamka. Waxaan rajeynaynaa inuu wax badan wax ka bedeli doono ganacsigii magaalada iyo dakhliga magaalada labadaba, inuu wax ka bedeli doono. Kolkaa waa nidaamka cusub ee e-tax.